Wow, habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan waa lagu daalaya, wax lagama qaban karin nimanyow. Gambarkeeda ku daalaysa inaad iska fadhiisaa mooyaane. Liverpool sida laysku furdaamiyo way garanayaan, baraajaxtaa ma yeelayaan kuwa kan ka war. Inkastoo caawa la dhibayo, la waalay, ilma jiraan walle. Wararkii ugu dambeeyay kala iibsiga, Messi oo ciyaaray Barcelona, Manchester waxaa leeyahay saa haddii kuma naqi kartiine ciyaartoy soo gata, waa laga badiyo. Warkii ugu dambeeyay soo qaadan doona caawa ciyaaro. Asxaabi cimaadana ku talo subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Sugidda barnaamijkan waxaa qayb qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waddanka Turkiga waxbarasho ahaan u doonaya, telefoonada ha wacan. Kii dalxiis ku doonaya iyo kii caafimaad ku doonaya iyo kii guri gadanaya, intaba telefoonada ha waco, waa loo cimamadaya. Waayahay, waa ciyaarihii soo dhamaaday baan wax ka siinaynaayo. Alla caaw waa la yaabay wala Liverpool ilma waa ka yaabsaday, laakiin Liverpool aan wax laga qaban karin nimankaas. Horta caawa dadku qaar way leeyihin, war horta nimanku waa la iska celin karaa, waa la dhihi karaa, laakiin nimanku weli waxay noo caddayn horta inay tuuga yihiin, tuuga inay yihiin mar kale muujiyaan. Waana waa ogahay intaan ciyaartu bina dhan waxaan lahaa kuwaana aan lahaa kuwaan xilligoodiyaa la maraya waan lahaa, wayna baxsadeen. Liverpool caawa way baxsatayo 4 gool iyo 3. Maxamed Saalax ayaa caawa naga yaabsadayo, wiilka kaa ayaa caawa saddex ley gool dhalay, Premier League ku furtayo. Waxa weeyaan caawa meesha wixii ka dhacay baynu eegi doonaa. Runtii Liverpool waxay ku adkaatay 4 gool iyo waxay ku adkaatay 3 goolo. Leeds runtii way ciyaartayo, iga dhali waan kaa dhalinaya, ilan waxaa ciyaarayay Champions oo lagu dayay Champions, Champions, Champions kuda iyaga isfahmaya soo maahan. Kuwana waa Championship kuwa soo qaaday, kuwana waa Premier League Championskooda weeyaan, kuwana waa Championship Championskooda weeyaan. Champions marka Champions lagu dayo waa la si jabsanaya iyo ciyaar meesha ka dhacaysa. Liverpool baa bilowday goolka, Salah baa rigooro dhali, ma ninkan rigooro laga qabanaya yaa asoo xiima uu soo galaa. Waxaa leedahay ninka Caluraami kusoo orday, Cali Waraabay mu kusoo orday. Cali waxaan kala jeedaa meel aad u dheer marka laga soo ordayo weeyaan. Waxaa leedahay nin maba laga qaban karo rigoor ninka kaaye babab asoo orday uu soo galaya geeda, markaasuu shuud dhalinaya. Rigoorihii koowaad isaga ayaa dhaliyo caawa 4 daqiiqo gool bilaabay. Waxayna taas ka dhigneed Maxamed Salah wuxuu noqday cayaartoygii labaad taariikhda Premier League 4 sano isku xiga todobaadka ugu horey goolka Premier League ka dhalinaya. 4 sano isku xiga todobaadka ugu horey Premier League gool ma waayo, gool buu dhalinaya. Ninkan nin caadi maaha. Markuu Salah goolkaa dhaliyay, ilmuhu waan ka yaabay caaw runtiyo. Jack Harrison ayaa ciyaartu ka dhigay gool iyo gool. Ya still waa sii socotay. Van Dijk baa mataqaanaa gool labaad keenay 20 daqiiqo ciyaarta. Still Van Dijk khalad uu galay baa Patrick Bamford uu kaga dhaliya goolo, 2 gool iyo gool ciyaarta laga dhigay. Waa la yaabay, niman yaabin waa yaabi dhihi jiray, waa la yaabay. War si wax u soconayaan. Championska waa laga shakiyay caawo, qaab ciyaareedkooda difaaciyo waa laga shakiyay, laakiin still hadday badiyaan intaas waa cimaamad. Waxa weeye haddaad badin karto, aad isfurdaamin karto habeenka saanoo kale lagu hayo, haddaad isfurdaamin karto, waxaa tahay nin horyaalka u socda. Qofka haddiiba habeenka caawo kale ee lagu wareerinayo oo lagu waalayo, ilmaha indhaha kuu shidinayaan, haddaad ka badin kartid oo aad guulaysan kartid, waxaad u socotaa Champions. Waa lagu yaqaanaa, waa qaacidada guusha. Adu waxaa laga rabaa habeenka lagugu dhagan yahay inaad furdaamin kartaa la rabaa. Mucaaradka cawd iyago guryaha baxeen, ma kuwaana gambar loo dhiganaya ama Liverpool waa ka qoostay goor hore. Intaan ku jira ciyaarta waxaan la kuwaan xilligoodii la marayaa. Markay 3-3 ahayd ay goolkoodii keensanay, waa inay keensteen. Kadib Maxamed Saalax baa 33 daqiiqo gool dhaliyay. Shan gool waxaa lagu kala maray qaybta koowaad, shan gool iska dhaliy baa lagu kala marayo. Maxamed Saalax baa gool caadi dhaliyo qaybta koowaad, shan gool baa la iska dhaliyo, 2-3 bay ku dhamaatay ciyaarta. Marka lasoo laabtay, alla gool New York, ilma ma ahan, ilma kaweyn weeye ilmaha. War maxay tahay goolashay dhalayaan? Kii hore horta yaa Arnold inta la wareystay, aa Gomis la wareystay, aa inta la dhigtay, aa goolkii la dhaliyay. Ilma maahan kuwa. Goolkii saddexaadna shoot baa loo laabay gool hay Alisson. Alisson yaa baryahan waa lagu laban yahay, yaa kugamuwa masar gamu noqonaya, waa lagu gamuwa micnaha waxaas wax kama qaban karin, laakiin Alisson yaala xataa kama qaban karin goolka haye haddii goolka la isugu keeno. 3-3 ciyaartu noqotay. Aadu calaa xaal 8 8 daqiiqo Liverpool waa iska taqaana adiga, xilli dambe waa lagu yaqaana adiga. Rigoore Origi gool dhalinaa iyo waxa weeyaan rigoora imaanay waa lagu yaqaanaa. Rigoora timaadayo, Fabinho baa dhacayo, waxa weeyaan rigoorihii goolka waxaa dhaliyay Maxamed Salah baa dhaliyay. Midda kale Olivier garsoorkaas hadduu wax dhaho rigoor waa faraxta masoo fargelin karo, maxaa yeele waa gaalkooda ugu weyn, waa ay ku faanaan garsoorayaasha weeyaan. Ya garsoorayaasha Premier League joogo, ninka ay ku faanaan, ninka ayan jiiqka daba dhehnin VAR-ka, ninka wuxuu yidhaahdo aan warka la saarin, waxa weeyaan ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahdo garsooraha Olivier weeyaan. Hadduu yidhahdo gool mahan, gool maahan. Cawd ma arkaysin rigoor mahan, wuxuu yidhahdo VAR xataa ku raacay, wuxuu yidhahdo rigoor waa VAR waa ku raaca, xataa VAR ma loo fiirin ninkan. Ninkan waa ninka keliya aan VAR loo fiirinayn weeyaan, maxaa yeelay waa garsooruhooda ay ku dhaartaan. Ha wuxuu yidhahdo VAR xataa ma laga daba jaqlaynaya. Haddii uu yidhahdo gool ma ahan, VAR xataa ma sugaysin lagu fiiriyo, maxaa yeelay way ku xisaabtamaan. Maxamed Saalax shuus orda intuu yimaado goolkii dhaliy. Haddana 4-3 rigoor, afar gool rigoorada bay heleen oo ku badiyeen, 4-3 bay cidda caawa ku badiyeen, laakiin caawa cidda waa la qashqashaaday, ha waa la kurkuray xoogaa. Laakiin still waxaan idin leeyahay nimankan still haddii saan isku furdaaminayaan, nimankan wax ma laga qaban karo. Tuugo waaweyn waa nimanka kale. Real Madrid baa shuqulka Real Madrid lagu aqaanay, shuqul Madrid waa waxaan shuqul Real Madrid waa saddexdii sana Champions League la qaaday.
Inkastoo intuunu VAR imaanin, Buffon xilli dambe waxa waa Carvajal dhacay, rigoora dhalana iyo waka waxa leeyahay dhaca micnaha Madrid markay ciyaari jirtay intaan VAR-kii marka dambe la keenin. Yaa Madrid, inkastoo Madrid u qalantay Champions League ay qaadan saddexdii sana lasoo dhaafay, haddana waxaa la tilmaamayay in waka hoosgelis waa ka rigoor wax miska jireen baa la dareemayay. Marka nimanka Liverpool waa laga yaaba, xilli kasta waa la fakaraya. Anu nimankan waa ka yaabay runtii. Oo meesha caawa ciyaar baa ka dhacdayo, Liverpool caawa 4-3 gool bay ku badisayo. Runtii ciyaar bay ahayd, runtii oo cumad labay ahayd. Ya marka kuwaan wax kala waa ilmahan Leeds aan cawada arkay, horta wax kala waa dadka qaar qaar waa ka baxsanayaan kooxaha qaar mayac mayac ka batay, kooxaha Premier League jooga, City City iyo Arsenal Arsenal iyo Chelsea Chelsea iyo maxaa la yidhahdo, kuwaan aqaano Man United Man United iyo nimanka ilmahan dad waa dilayn, nimankan dad waaweyn waa dilayn. Ilmaha ilma ma aha, ilmaha ilma ka weyn waaye. Ilmaha cabada saa maqaarka u garaacay ilmaha dadka qaar oo ka hoos bixina. Liverpool waxay ku baxsanaysaa mataqaanaa, Liverpool madax fudeed ay qabtaa, haddii laga dhali waa dhalinay, haddii laga dhali waa dhalinaysaa, still way baxsanayaan. Laakiin dad waxaa jira iska dhedheelaya, inta washa ugu siiyaan ay ugu darayaan. Nimanka ilma ma ilmahan wax dad waa dilayaan kuwa waaweyn ka mid ah. Midda kale, Champions vs Champions buu ahaa, wax la iskamaan qaadin runtii. Caaw ciyaar bay aheedo yaa marka ilmahana ay mucaaradka caawad aad ugu yaabsanayeen, waxay lahayn waar waxa weeye ilmahan caaw u gambar dhigasho bay leeyihin. Way yaab ilmaha war kaali, Liverpool waa laga bareejay, war Liverpool waa laga bareejay, mucaarad waa soo tuurtay, xilli dambe maradu ka dhacday. Yaa anigoo tabinaya ciyaarta dhahaya ilmahan gool bay u socdaan, ay haddana isminka gool dhalanaya ka war. Waa weligay anigoo ciyaar Liverpool tabinaya waxaan dhihi jiray ilmahan ayaa waa laga hoos baxaya. Still caawa waan lahaa dhamaadka ciyaarta, laakiin waxaan dhahay Liverpool ilmahan caawa inay gool ka dhaleen waa loo badinay. Markaan dhahayba ilmahan way dhalanayaan. Marka ilmahan ilmo ishoodan ka arko, ilmo khatar badan bay ahaayeen. Liverpool durba shaki baa la gelinaya, leeyahay war nimankan ash ma ahan baa leeyahay, laakiin weliba hadday badiyaan weli waxaan leeyahay kuwan waa baxbalaaya, inkastoo la qashqashaaday, laakiin haddii u badinayaan muhiimadda intaas weeyaan. Marka runtii ya Champions mar baan caaw ciyaarta anigoo tabin waxaan idhi oo inaan yaabay, waxaan idhi war ma Champions kiiba saan loo jiijiidaya? Waanba yaabay caawa maxaa dhacay meesha. Marka laakiin kuwan waxa waa tuugo weyn weeyaano. Yaa markiiba rigooro bay durba heleen nimanka kaayo. Marka markii baan afka ku ha waxaan idhi nimanka Liverpool walaya xilligoodii la marayaa mugtaa gabagabada marka la joogo dhamaadku ciyaartu xamaasad baa loo timi ogtahay. War waxaan idhi Liverpool xilligeedii baa la marayaayo, waxbaa imaan karaya. Still way imaad rigooradii kaayo. Marka ilmahan dadaalka ku dheeraaday kole, ilmahan dadaalka ku dheeraaday waa dadaalay, laakiin ilmuhu dadaalka ku dheeraaday. Marka mucaaradkana gambarka ma adkeysan karo. War nima gambarka iska adkeeya mucaaradow, mise Liverpool gambar loo dhigi karo? Waxaad dhihi doontaan caawa kole Liverpool waa la qashqashaadin ad dhihaa mooyaane, nimankii way badiyeen still nimanku wax kale. Marka Liverpool idinku gambar kuma qaban kartaan, anigu waan arkay Liverpool gambar kuma celin kartaan. Waa kaa habeen kasta waxaana gambar loo dhigi karaa isfurdaam is Liverpool. Waxaan kala yaabay habeen kasta isfurdaaminayaan ka war waxaanu see la yeelayaa Ilaahay amarkii. Marka habeenkii weynaa baa soo dhamaaday caawe. Yaa kolley Liverpool habeen bay qaadatay runtiiyo way guulaysteen oo caawa afarta gool bay ku badiyeen. Runtii Liverpool manu looga badin still Anfield lama galay waa kaayo, ilaa hadda loogama badin Anfield tan iyo 2007-diyo. Nimankan waa laga yaaban yahay, ilmaha maxay qaban karaan? Ilmihii gaaladii waaweynada ku badin lahaa meesha. Leeds maxaa lagu eedaa? Yaa Leeds halaan ilaha ka keenayba, war kuwii waaweynaa baan ku badin karin Anfield tan 2007, halkaa loogama badin. Midda kale, shantii ciyaar ugu dambeeyey furitaanka Liverpool ay ku ciyaartay ama furitaanka Premier League ku furatay, kulma yaayaab la dhacay. Shantii san ugu dambeeyey kulamada furitaanka Liverpool yaa ama garoonkeeda ha ku ciyaarto, meel kale ha ku ciyaarto, ee Klopp uu hogaaminayay, balaayo la dhacay, gool badan baa la iska dhalinayay. Ciyaar Arsenal la ciyaareen 4-3 ay ugu badiyeen. Watford maray la ciyaareen 3-3 bay la galeen. Maray West Ham la ciyaareen 4-0 ugu badiyeen. Mar Norwich la ciyaareen 4-1 ugu badiyeen. Caawana 4-3 ay ku dhamaatay. Waa lagu yaqaanaa Liverpool kulmadeeda in gool badan iska dhaliyo. Midda kale, Maxamed Salah ayaa hadda dhalinaya saddex jeer ayuu Premier League hadri ka dhalinaya. Kaliya Yakubu ayaa ah ninka kaliya Afrikaanka ah ee taariikhda Premier League afar hadrig dhalay weeyaan. Maxamed Salah laacib weeyaan, arcanuga Carabta yaa Maxamed waana waalay, yaa waa Carabo waana cajab, Carabna waa yahay, waa cajab, Carab weeyaano, cajab weeyaano, Afrikaan weeyaan, Carabna waayo waxa weeyaan, Carabna way galaan. Marka Maxamed Carab waayo cajaba, ha wiilka Carabta iyo cajabta baa nawaalaya. Carab iyo cajab isku yahay, cajab waa Africa, Carabna Carab buu ka yahayo waa kaa. Marka cunuga waa nawaalay. Hadda waxa uu leeyahay Maxamed Saalax saddex hadrig ayuu Premier League sidan ku marayo ka dhalanayo. Kadib caawa hadrig uu dhaliyay waa hadrigii saddexaad Premier League ka dhalanayo. Kaliya Yakubu ayaa ah ninka Afrika ninkan ka hadrig badan oo dhaliyay afar hadrig weeyaan. Ninkan Maxamed ah, ninkan wax kale weeyaan. Anu cimaamada wallahi Maxamed Saalax ma haysan karo. Allah caawa gool fantastic u dhaliya, darbad xoogana iyo labada goor u dhaliyay. Waa ninkan waa tagay ninka Maxamed Saalax cimaamadiisu lama haysan karo. Runtii waa markii ugu horeysay taariikhda Premier League laba ciyaar isku xigta Anfield in looga dhalanayo ugu yaraan saddex gool, saddex gool. Taariikhda Anfield waa waxaan ka dhicin ayaantan. Yaa ka dhaliyay? Chelsea saddex ugu dhalisay Anfield, haddana Leeds baa ugu dhalaysa. Waa ciyaar isku xiga. Marka Bielsa caawa runtii Ya taatikadiisu aad bay u ficneed oo ninka Argentinku aad buu u dadaalay. Marka runtii cayaar baa caawa meesha ka dhacday runtii. Ya kolley Alexander Arnold xataa caawa waa la waalay. Alexander Arnold weligiis hal ciyaar soconaysa afar jeer maloo gambin. Caawa kambigii koowaad saddex jeer la maray. Ilmaha ilma ma ahayn. Ya Arnold waxaa leeyahay weligiis hal ciyaar gudaheed afar jeer ka badan ma la marin. Hal ciyaar socota weeyaa, afar jeer ka badan ma la mari jirin. Kambigii koowaad caawa saddex jeeraa la maray, waa la waraystay. War ilmaha ilma mahan yaaqa, ilmahan waa, war ilmahan waa laga yaabay caawa. Midda kale, waxa meesha ka dhacay caawa ka mid ahaa iyana caawa ka mid ahaa waxyaabihii meesha ka jiray Liverpool qaybta koowaad in laiska dhaliyo shan gool kulanka todobaadka ugu horey Premier League ka mid ah waa waxaan dhicin tan iyo 2006-dii. Maxaa yeelay ciyaarta caawa shan gool baa la iska dhaliyay qaybtii koowaad. Waxaa ugu dambeysay sidaan inay Premier League ka dhacdo todobaadka ugu horey Premier League in qaybta koowaad la iska dhaliyay shan gool. Waxay taas ka dhigan tahay waxaan dhicin Premier League tan iyo 2006-dii oo ciyaar Man United Fulham u dhexaysay bay midaas ka dhex dhacday. Midda kale ogow, Maxamed Salah wuxuu noqday ciyaartoyga ugu horey Liverpool taariikhda ee kulanka furitaanka Premier League 3, 4 sano xiriir ah kulanka furitaanka gool ka dhalanaya Premier League buu noqdayo. Waa ninkii ugu horey Liverpool sida sameynaya weeyaan. Yaa nin 4 sano isku xiga ayuu ninkan kulanka furitaanka Premier League gool ugu dhalanaya Liverpool. Waa ninkii ugu horeeyay tan Terry Sheringham ee isna sidaas sameey weeyaan. Sheringham iyo ninkan waa labada kaliya taariikhda Premier League 4 sano isku xiga gool Premier League aan waayin. Marka nimankan waa nin khatar badanoo kolley. Ya ninkii Van Dijk ahaana goolkii 10aad Premier League ayuu caawa ka dhaliyay Premier League. Tani markuu Liverpool yimaado 10 gool Premier League ayuu sii marayaa. Runtii isaguna waa nin aad iyo aad u khatar badan oo waa difaac ugu goolasha badan tani markuu Liverpool yimaaday. Marka caawa ciyaaraha waa soo gabagaboobeen runtii. Liverpool inkastoo la qashqashaaday, cidda way badiyaan, waxba lagama qaban karayo. Midda kale, waxyaabihii meesha caawa ka dhex waxaa ka mid ah Liverpool way badinaysay 35-tii ciyaar lasoo dhaaf Premier League uu Maxamed Salah gool dhaliyo. Fursad wuxuu u yahay, nasiib uu yahay, hadduuba Salah gool dhaliyo Liverpool way badisaa. Wuxuuna caawa rekoorkaas kala wareegay Wayne Rooney oo ahaa ninka hadduu gool dhaliyaba Manchester United ay badin jirtay ama ciyaarta kooxdiisa ay badin jirtay. Oo Rooney 34 ciyaarood oo kulankaas uu gool dhaliyo kooxdiisa way badinaysay, ilaa iyo waxay socotay 2008-dii ilaa iyo 2001-dii socotay. Ninkan lag wuxuu marayaa 35 kulan buu maraya. Maxamed Salah hadduu gool dhaliyo Liverpool way badinaysaa ciyaar walba ay ciyaarayso. Marka ninkan muhiim buu u yahay. Midda kale, Maxamed Salah wuxuu noqday ciyaartoy ugu xataa Liverpool toddobaadka ugu horey Premier League gool hat-trick ku furtaa tan iyo John Aldridge oo sidan sameeyey 1988-dii iyo 89-kii. Charlton buu ninkan ka dhaliyay goolko. Marka runtii waxa weeyaan Leeds xataa ilmo ka weeyaan, waa kooxdii ugu horeysay kasoo dalacday Premier, usoo dalacday Premier League ee Championshipka ka timaaday, ee iyagoo la ciyaaraya Championska, kooxda horyaalka Ingiriiska soo qaaday Premier League la ciyaaraysa, weliba gurigooda ku ciyaaraysa, saddex gool ka dhalin karta. Waa kuwii ugu horreeyay lagu leeyahay sidan sameeyey tan iyo 2008-dii. Markaasna Hull oo ciyaaraha soo dalacday baa Man United ka dhalay saddex gool iyo afar bay ciyaarta ku dhamaatay. United baa badisay, laakiin hal maalinta saddex gool bay dhaliyeen. Marka koox saan usoo dalacday oo kooxdii horyaalka qaaday saan u qashqashaadaysa Premier League waana laga arkay muddooyinkan. Midda kale, Van Dijk laba qalad uu sameeyey ayaa gool looga dhalinayaa. Afartii ciyaar ugu dambeysay laba qalad oo gool looga dhalay buu sameeyey. Taas waxay ka badan tahay 154-tii ciyaar ee horey markuu ciyaaray u ciyaaray kooxda Liverpool. Hal qalad bis buu galay oo gool looga dhalay. Waa 154 ciyaar oo lasoo dhaafay buu hal qalad galay. Haddana fiiril, afartii ciyaar ugu dambeeyey Premier League laba qalad gool looga dhalay buu galaya. Macnaha alcamuum Liverpool ninka u ciyaaray Van Dijk bini aadan weeyaan, qalad gal leeyahay. Macnaha baryahan waa soo wareer macnaha leeyahay. Afartii ciyaar ugu dambeeyey laba qalad gool looga dhalay buu keenay, halka markii hore ay adkaan jirtay in ninka qalad uu galo gool looga dhaliyaa. 154 ciyaar hal qalad uu galay. Marka Van Dijk baryahan waa soo yar wareerayaa baa leeyahay runtii. Oo kolley waxa weeyaan Maxamed Salah isaguna caawa rikoorkii Terry Sheringham buu gaaray. Sheringham baa ahaa ninka keliya taariikhda 4 sano isku xiga Premier League goolka toddobaadka furitaanka 4 sano xiriir goolka ka dhalinaya Premier League. Kanuna caawa rikoorka buu gaaray runtii. Kolley waa kaayo caawa iyo cayaarihii Premier League ee la ciyaaray bay kuwa ka ahaayeen oo caawa cidda cimaamadooda lama haysan karo. Nimankan waa niman isfurdamis baa la yidhahdaa. Iyo Maxamed Salah waxaan isdhahaa madaxa daashka xoogaa weerarin doonaa, islahay oo u xiisi doonaa. War ninkan hadduu madax xataa soo xirto wax lagama qaban karayo runtii. Marka caawa ciyaari waa kaaye. Haddaan wararka ku darana, reer Arsenal waxay leeyihiin markay maanta badiyeen, war William Ballon d'Or kala sii leeyihin, waar xaggaan iska dhigi Ballon d'Orku, maxaad leedihiin? William Ballon d'Orku hal la siiya baan idin leenahay leeyihin. Taageerayaasha Arsenal baa baraha bulshadu qabsaday kadib markii William 57-dii daqiiq ugu horreeyay Arsenal uu saddex gool caawiyey maanta. Waxay leeyihin Ballon d'Orku halkaa la iska dhigo, William hal la siiyo kadib wuxuu maanta sameeyey. Jamaahiir Chelsea waxay leeyihin war maninka baad naga fasaxdeen. Midda kale, Arteta wuxuu aad u amaanay sidoo kale laacibkiisa Gabriel Magalhaes. Wuxuu leeyahay xataa wuxuu leeyahay 6dii bilood ugu dambeeyay manu ciyaarin buu leeyahay, maantana si fiican buu u ciyaaray. Gabriel waa ninkii difaaca maanta goolka Arsenal u dhaliyo kulankiisa ugu horreeyay. Wuxuu leeyahay saas oo tahay kulahaa 6dii bilood ugu dambeeyay maanu ciyaarin. Wuu amaanay wiilkiisa, aad buu u amaanayo. Midda kale, Emiliano Martinez baa hadda tijaabada caafimaad u maraya lagu leeyahay kooxda Aston Villa. Ciyaartoygu xidhada caafimaadka buu gaaray, tijaabadii uu maraya. Ninkan 20 milyan buu Aston Villa ugu wareegaya. Arsenal ciyaartoygu waa ka tagay maanta, xataa ma joogin. Marka Emiliano Martinez Aston Villa buu noqonayaa goor dhow oo saacadaha soo aadara. Waxyaabaha kale iyana caawa waqtiga kan aan idinla hadlo iyana ciyaaraha ugu muhiimsan waxaa kamid ah Man United baa iyanu ciyaartay ciyaar, yani ciyaar saaxiibtinimo maanta Aston Villa bay la ciyaartay. Man United waa laga badiyey.
Man United waa laga badiyo, 1-0 baa looga badiyey. Taageerayaashu waxay leeyihin: "Walaalayaal, walaalayaal, suuqa naga gala, saan adduun ku dhaqi karne, sixiya naga soo sameeya." Man United maanta ciyaar albaabadu u xiran tahay baa waxaa guuldaray ka soo gaartay kooxda Aston Villa, guuldare ka soo gaartay. Waxay leeyihin: "Walaalayaal, wax maba tarayne, haddiiba Aston Villa xataa na garaacayso oo ay na tumayso, walaalayaal, ciyaartooy noo soo iibiyo, waxaan wax kuma dhaqi karnay," leeyihin. Way qaylinayaan Man United. Waxay leeyihin: "Saan adduun kuma dhaqi karne, war ciyaartooy noo soo gada." Xilli Man United caawa leeyahay Reguilon bay ku dhow inay qaataan oo dambeedka bidix ugu ciyaarayay Sevilla, Real Madridna ay iska leedahay, maadaama Sevilla ay bedelka Reguilon qaadan rabto, nin dambeed bidix ay qaadan rabto. Waxay hadda ku dhow inay qaataan baa leeyahay ciyaartooyga Marcos Acuna ay qaadanayaan, Sevilla ay qaadanayaan. Taas waxay ka dhigan tahay marba haddii Sevilla ay qaadanayaan, Acuna ay qaadanayaan, waxay ka dhigan tahay Reguilon ayaa ka tagaya kooxda Sevilla, Madridna kuma laaban karo, Manchester buu aadaya baa leeyahay. Marka Manchester rajo fiican bay ka qabtaa ciyaartooyga, laakiin maanta waa laga badiyay kooxdii. Taageerayaashu waxay leeyihin: "Saan wax macquul ma ahne, walaalayaal, ciyaartooy noo gada," bay leeyihin. "Walaalayaal, ciyaartooy noo keeno, noo gada," bay leeyihin. "Saan adduun kuma dhaqi karne." Yaa waxay leeyihiin: "War flopyadan wax tarayn, wax ma noo keenayaane, horyaalna u tartanaan doonayna, ciyaartooy noo soo gada." Qaybtii hore Manchester waxaa ugu soo bilowday ciyaarta De Gea, Dalot, Lindelof iyo Dalot iyo Shaw iyo Williams iyo McTominay iyo Fred iyo Pereira, Matic, Lingard iyo Galo ayaa kusoo bilowdayo. Saas oo United waa laga badiyay. Jamaahirtu waxay leeyihiin: "Saan adduun kuma dhaqi karne, walaalayaal, kooxda naga soo adkeeya." Liverpool xataa waxaa leeyahay hadda gool hayo 17 jir bay qarka u saaran tahay oo Brazilian ay qaataano. Waa saxiix kale Liverpool ay kaliibsi ciyaartoy ka samaynayso, laakiin Klopp waxaa loo leeyahay caawa: "Saan adduun kuma dhaqi kartaane, isoo adkeeya." Milan baan arkay iyagu xataa galabtu badiyey. Milan saddex gool bay ku badiyeen ciyaartii saaxiibtinimada. Milan kulankan wuxuu noqonayaa kulankii ugu dambeeyay ciyaar saaxiibtinimada ciyaarta, sababtoo ah markaan Milan waxay u jeesan doontaa ciyaaraha Europa League bay todobaadka dambe ciyaarayaan. Streebkiisa waxayna la ciyaarayaan kooxda Shamrock Rovers bay streebka Europa League la ciyaarayaan. Marka Milan maanta 3 gool iyo gool bay ku badiyeen. Samu Castillejo iyo Lorenzo Colombo iyo Federico Chiesa baa goolashu dhaliyay. Marka Milan waa ciyaartii ugu dambeysay oo ciyaartii baa leeyahay maanta oo yacni isu diyaarinayaan todobaadka dambe ciyaarta lagu soo baxay Europa League streebkiisa. Midda kale, Ibrahimovic maanta maan ciyaarin, laakiin isagu waxaa loo nasiinaya baa leeyahay ciyaarta Khamiista soo aadan ay la ciyaarayaan nimanka la yidhaahdo Shamrock bay la ciyaarayaan, taabu isagu nasinay. Ninkii Messi baan isaguna arkaya caawo, isaguna ciyaaray. Barsho ciyaarteed ugu way ciyaartay, laakiin Suarez iyo ninkii Vidal ah, sidaan maanta warkii hore idinku soo sheegay, iyagu maanu ciyaarin, sababtoo ah waxa weeyaan iyagu Barsho way dirayaan. Odayaa soo laabtay cawado, maad arkaysaa Messi wuu ciyaaray kolley. Adigu Barcelona inkastoo odagu qaybta labaad waa la bedelay, waxa weeyaan xataa caawo Cusmaan Dembele goolka hore dhaliyey, kadib rigooraa timaaday. Griezmann oo lambar 7 loo xiray waxaa la yidhi: "Waraa iska tuur, aniga gool saaxiibtin aan ku dhil wax ima tarayse." Messi dhaha wuxuu yidhi: "Waryaa, cunugaada mar kasta uqdada ka badatay ee guriga ka baxaya, anigu Messi waa kurkuuraya, anigu ma lay cimaamadaayo." Rigoora xataa malidhi uu lahaa mugtahay. Waryaa Griezmann, qaadal rigooraha ka rigooraha isagaa dhali, waa loo cimaamaday cunug. Wuxuu aniga gool aan saaxiibtin inaan kulan saaxiibtin gool ka dhali Messi waxba ima kordhinaysu le, waryaa iska dhali, yiri. Kiyaa goolka sidaa ku dhaliyay. Midda kale, kadibna rigooro kala timaadayo waxaa dhaliyay isna Philippe Coutinho baa dhaliyay, qaybta labaad bay ahayd markii odagu la bedelay bay iyaduna ahaydo. Marka Barcelona goolal badan bay iyaguna caawa sii lahaayeen, laakiin odaygu kulankiisa ugu horreeyay Barcelona ciyaaray. Ronald Koeman ciyaartooyga qaar kooxda waa uu kasoo tagay, wuxuu leeyahay: "Kuwaas ima ciyaarayaan, kooxdeena kamid ahan," buu leeyahay. Marka Barcelona caawa waa kayo ciyaarteedii, weli still wax yar baa ka harsanaa, laakiin muhiimadda waa kayo odagiina waa ciyaaray. Barcelona waxa weeyaan caawa way baashaashayo, Coutinho xataa gool buu dhalinayaan arkay, 3 gool iyo gool bay hadda sii maraysaayo. Waa kaa odaygiina caawa kulankiisa guuray Baashu ciyaaray, waa la bedelay, laakiin rigooraha buu yidhi maan isagaan saxanfalayo. Waa kaa ciyaarihii, asxaabay. Liverpool ay cumadin wada ku tuuray, waxba idinkama qaadan karo tuugab armaxaad idinka tuugatina habeen kasta waa isfurdaaminayaan. Haddaad basaan samayn kartaan habeen kasta oo isfurdaamin kartaan, horyaalka idinka ayaa iskale, maxaa yeele waa la yaqaanaa kooxda isfurdaamin karta waa kooxda horyaalka socota. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay. Mucaaradinka kuwan gambar kuma karaysaan, iska dhaafa. War anu Liverpool marna ka quustay, waa aqaana kuwan ay baxsanaya habeen kasta, wayna baxsaneen caawo ee isla cidda cumaamada lagu tuuraya. Nabadgelyo.